Paceka wuxuu ku socdaa pace aan weli hore loo arkin. Marka Turkigu waa seef 10 af la weeye, Cabdiraxmaan, haddii aanu iska xalinin perceptionka ah in khayraadkii dadka Soomaalida ah, iyadoo baarlamaankoodana sidaan ogaa loo mariyey, uu Turkiga iska maamulan karo, iyadoo dadka Soomaalida ah ay ka sooman yihiin, aan waxba aan ka soo gaarin for endless period of time, waa halis weyn weeye aad iyo aad. Even the perception waa dangerous. Tan kale ee ah sidee loo manage garayn karaa geopolitical competitorska oo Gulf regionska ay ku jiraan, African ku jiraan, Israel ku jirto, laga yaabo dowlado kale inay soo galaan, sidee loo manage garaynaya hadhow iyo impactiga ay ku yeelan karto, waa dimension kale wey. Marka waa sawir waxaa ii muuqda mixed picture ah, dhinacna in wax weyn ay soo bixi karaan oo yani waxay Soomaalida weligeed ku hamiyeysa uu kasoo bixi karo meeshaas, at the same time aanu farahooda soo gaaraynin for some time, laakiin Turkiga in dhaqaalihiisa si deg deg ay wax uga bedeli karto sida ay sheegaysa. Yani arrinkaas arrin la aqbali kara ma aha. Marka ka fursan mayso in isbedel lagu sameeyo, waana mid Turkiga laftiisa u roon, Soomaaliyana u roon, haddii ay dhacdo in la xaqiijiyo quantity iyo qualityga shidaalka laga helay meesha inuu noqon karo mid Turkigana wixii ka galay degdeg ugu soo celin karo. Anu waxaan qabaa in amendment lagu sameeyo heshiiskii la galay intaan la gaarin Turkiga inuu xoolihii soo wada noqdo oo ay khayraadka dadka Soomaalida ah wax ku yeeshaan, economic situationkooda uu iyaguna wax ka bedelo. Turkiga Soomaaliya wuu ka horeeyaa, dhaqaale ahaan way uga horeeyaan. Sidii loo siiyeyna si daah furan ma ahayn. Marka intaas Cabdiraxmaan kusoo celinayaa. Last point, Cabdiraxmaan, waxaa weeye nehow safar baan galay 2 week, 2 maalmood ka hor. Marka dowlad 787 aan soo raacay, kursi fiican baa fadhiyay. Marka I stumbled on movie la yiraaha Nuremberg.
Waa daawad, ha, kaas waaba diyaaradan ku daawada, masha Allah.
Movie ani badanaa movieyada ma daawado, waxbaa iska akhrista, laakiin somehow I ended up there.
A very very good movie weeyaan. Waa ka heshiso.
Amazing movie. Marka waxaa moodaa in signals fara badan, ma aqaano, ma ogi, laakiin qof walba dee siduu wax u akhriyay iyo siduu u og yahay. Meeshaas waxaa ku jira cilmi layaab leh, cilmi aada iyo aada layaab u leh ayaa ku jira oo adduunka oo dhan isku xiraya, iyo sida ay wax yihiin iyo awoodda sida ay isugu xiran yihiin, Cabdiraxmaanow. Powerka waxaa la yidhaaho abuse of powerka, dad xag jira ah markay awood qabsadaan, yacni dembiyada ay ku kici karaan, sida iyagu ay sharciyo ummad ku halaagaan u samayn karaan, eventuallyna iyaga oo waxa uu idil isku gembiyayaan, qaarkoodna ay ku khasbayso in ay iyagu yani kuwii xagjirka ahaana ay u suurageli weydo inay guulna sheegtaan ay yani on the one hand, haddana markii la damcay in maxkamadda la yimaado ay si aanay taa yani isaga baajiyaan ay suntooda caadiga ahayd iska cabaan. Kii kale ee isagoo geesinimo yeelan waayey inuu suntiisi iska cabana, yani xariga dhuunta loo gelinayo isagoo cabsanayo isu kaajaya.
Marka powerka haddaan si yani waa Germany adduunka dalkii ugu sarreeyay buu ahaa. Powerka haddii aan si macquul ah loo manage garaynin, consequenceskiisa waa cajiib way maaragta. Well produced movie maaragta, inkastoo specific context uu ka hadlayay, laakiin haddana the universal relevance of the movie was very clear. Qaarkood Middle East waxaa ka socda hadda laga garan karaa, kuwii waagaas iyagu victimska ahaa, yani maanta khaladaadka ay ku kacayaan oo dadka laynayaan baa laga garan karaa, iyo guud ahaan systemkan powerka meeshuu dadka geyn karo maaragtay, to the extent inuu wax kasta ood haysatay yani kaa baabi'in karo.
Aniga su-aasha aan isweydiinaya intii aad hadlayseen oo idil waxaa weeyaan, mucaaradku muxuu mucaarad ka yahay haddii uusan danta guud, maxaan ku idhaahdaa, maxaa dhihi jiray, masiibadu meesha ay kasoo socota aysan arkayn ee kursigaas ujeedaan? Marka su-aasha waxaa weeyaan, Cabdixasan iyo Cabdiraxmaan, waa idin weydiinayaaye, maxaad kula talin lahaydeen mucaaradka? Libax af libax inaa Soomaaliya ay ku jirto waa noo muuqata, waana aragnaaye. Waa mahadsantihiin.
Haye, professor. Haye.
Niyodaa waxaan iloobay ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Gaas iyo hadalkiisii. Horta mar walba waxaa loo baahan yahay in siyaasiyiinta Soomaalida ah iftiin, yani iftiin lagu qabto, la iftiimiyo. Marba dhinac ayay uga imanayaan dadka Soomaalida ah, marba dhinacaanay filaynin ayay uga imanayaan. Marka ninkan haddaa la socotaan, waa nin waxbartay oo sharp ah oo dowladdii ra-iisul wasaare Farmaajo markuu ahaa ee Sheekh Shariif tiim dhan uu soo geliyay meesha ku jiray oo u badnaa qurba joog, systemkana wax ka dhisay. In ra-iisul wasaare laga dhigo waxaa base u ahaa heshiiskii lagu gaaray Kampala, oo weliba Farmaajo uu ku adkaystay hadduu isaga meesha ka tegayo inay meeshan tahay 4.5, ee marka Gaas inuu meesha yimaado oo isagu uu ra-iisul wasaare interim noqda ay laga maarmaan tahay. Durbo waxaad moodaa hadda Jabuuti buu tegay, through Jabuuti wuxuu loo magacaabay position ah African Union oo South Sudan inay tahay waa u malaynaya. Marka wixii hore oo dhan inuu iska iloobay ayaad moodaa, oo hadda armchair uu ka hadlayo. Uu iloobay markuu Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ahaa, markuu Puntland madaxweynaha ka ahaa, waxa uu sameynayay oo dhan. Marka wuxuu ila arkaa aniga shakhsi ahaan markaan fiiriyo completely disingenuous. Waxa uu sheegayay oo dhan waxay ku xiran tahay maalinta meesha uu taagan yahay iyo siduu wax u arko. He has never had consistent position on anything. Mar kasta meesha uu joogo aragtida uu ka qabo ayuu sheegayaa waxa ay tahay, always on the side of power. Marka shakhsi ahaan anuu waxaan u arkayay inuu dadka Soomaalida ahna aanu run u sheegin, laakiin nin hadda ku dhow system of power ka hadlaya position sidaas oo kale ah. Waxaa kaloo raacinaya, Cabdiraxmaan, madaxda Soomaalida ah waxaa u suura gashay ummad la xisaabtanta in aanay jirin, laakiin ninkan wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo isagoo Puntland madaxweyne ka ah intuu Addis Ababa tegey Ingiriiska, waxay u malaynaya inay ahayd 2014 August inay ahayd, Waxaan u malaynayaa 6dii bilood oo ugu horreeyey, 8 bilood oo ugu horreysay inay ahayd xukunkiisii, intuu tegay meesha ka sheegay yani Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Puntland waxaa ka dhexeeya xiriir amni oo aanay kala maarmayn oo joogto ah, waayo labadaba waxaa halis ku ah oo jira Al-Shabaab iyo ONLF, ayuu yiri, oy duuban tahay. Ninkii u horreeyey oo target gareeya, isku meel geliya Al-Shabaab iyo ONLF ayuu ahaa. Marar fara badan oo kale ayuu hadal ka bixiyey oo ka garaabay inuu hadalka aan qumanayn, laakiin cid kula xisaabtana ma jirto. Al-Shabaab iyo ONLFna weligood iyo allahood cadow bay isku ahaayeen. Dowlad deegaanka Soomaalidana Al-Shabaab qoladii ka soo saartay ONLF bay ahaayeen. Saameyntiisi waxay yeelatay madaxweynihii u horreeyey buu ahaa oo dadka Soomaaliyeed target gareeya. Markii dambena ra-iisul wasaarihii magacaabay inuu arintii la xiriirtay Qalbi Dhagax uu sameeyo. Yacni dowlad dhan oo Soomaaliyeed ayaa loo ridi gaaray nin ONLF ahaa oo Etoobiya loo geeyo, laakiin kana ka darnaa, uga horreeyey 3 years arrinkaas oo cid walba diyaar ula ahaa. Marka ninka nin koofiyadiisa ka dul hadlaya ayuu ahaa. Waxaanoo dhanna markhaati waayo loo helayaa. Marka waa hypocrites wey, aan base lahayn waxa ay ku hadlayaan. Maalin walba meesha ay joogaan dadka Soomaalida marba dhinacay rabaan uga gedinaya. Marka meesha ciddii ugu horreysay oo uu aflagaadeeyena waxay ahayd Puntland nafteeda ayay ahayd. Marka taa meeshaas wax baabaxayaa. Qaali walaalay, su-aashaada su-aal adag weeye runtii. Qofkii shiraaha yani jawaab fudud oo sax ah oo iyo hayaan waa qof iska yeelyeelaya weeye. Wax walba dalkana way ka suuroobaan, waayo dalkana uu dal caadi ah ma aha. Yani nidaamyo isku guda jira oo lagu soo dhaqmaya oo haddana laga wada baxaya ayaa jira. Cabdiraxmaan, tan kale oo ka soo hadlayna waxay ahayd, iga raalaada, arrimaha federaalka iyo siduu uga hadlayay iyo siduu waagii hore uga hadli jiray completely two different things ayay ahayd. Ninkan ninkii bilaabay weeye dowlad goboleedyadu inay iska kaashadaan dowladda dhexe oo ay samaystaan council gooni ah, yani isagoo markaa u arkayey yani inay laga maarmaan tahay in dowlad goboleedyadu ay iyagu samaystaan guddi u gooni ah oo isaga daafacaan dowlad dhexe. Maanta exactly opposite-ka ayuu ka hadlayay. Marka systemyadii ayaa iska wada horyimid, dalkii wuu kala go'ay. Dhinacna hadda dowlad for the first time inta anugu aan jiray in my lifetime, yani qeyb ka mid ah dalkii Soomaaliya dhihi jiray oo dowlad shisheeye oo weliba halis ay aqoonsatay oo jira oo safiir usoo magacaawday aan arkayna weeye. Ina wey haddaad fiiriso consequenceska siyaasadda Soomaalida loo maamulay ayay waxaan ka dhasheen. Wax iska yimid ma aha, wax ka xun inay yimaadaanna way dhici kartaa. Marka cid kasta oo mas-uuliyad ka haysa dalka Soomaaliya, level kasta oo ay tahay, dembiyadan way wada leeyihiin. Qayb keliya ma hal dhinac keliya ma laha, laakiin waa kala xoog badan yihiin. Proxy warka marka already wuu bilowday. Qayb ayayna ka noqdeen arrimaha dhaqaalaha, arrimaha shidaalka, arrimaha amniga, oo haddana dadkii Soomaalida ah waxaan iska lahaa iyagu dhulkoodii uu ahaa, waxaan waxa ay ilaa iyo hadda ka og yihiin ay aada iyo aada u yartahay. Marka arrin runtii sahlan ma aha. Yani dhan kasta oo laga fiiriyo, dabaylo waaweyn, duufaano waaweyn ayaa nagu soo socda annaga. I don't care. Anigu dadkan waa la wada yaqaana. Qofka bani aadam waa inuu consistent ahaada, consistent waa inuu ka ahaada. Laakiin dadka qaarkii oo maalin walba meesha ay joogaan iyo jagada ay joogaan iyo jeebkooda waxa ku Ku jira ku cabiraya masiirka ummadeed waa dadka ugu liita weeye. Bani aadamku waxa uu leeyahay iyo waxa uu cuno kaliya kuma jiro. Bani aadamku wuxuu ka kooban yahay waxyaabo kale oo yani immaterial aan material ahayn, value aan material ahayn bani aadamka ku jira oo Ilaahay uu ku abuuray oo qiyam ah. In la ilaaliyo waa lagama maarmaan weeye. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida uma muuqata arrintaa. Mar haddii uu power struggle joogta ah dalka ku jirana, yani iyaguna way daalayaan, dalkuna wuu daalayaa, cidla ayaa laga qaadanayaa. Everywhere waxaa qoorta ugu jira dabanada ay galeen. 100 heshiis ayay meel walba la soo galeen, si ay uga baxaanna way garan laayihiin. Waxaa hadda maqlaya Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku xumaanayaan arrimahooda. Waa suuragal, we don't know waxa keenay. Heshiisyadii weli waa taagan yihiin, Ankara Declaration wuu taagan yahay. Itoobiyana dhinaceeda waxay leedahay ha la dedejiyo Ankara Declarationkii, yani howlihii ha la guda galo ayay iyaduna dhinaceeda ka leedahay. Iga ralaada. Turkiga oo dhinac kale ka imanayana wuu jiraa oo isagana labadii dhinacba isu haya. Dynamics kale oo cusub oo abuureenna wuu jiraa, oo wiilkii hadda madaxweynahan Uganda jooga ee dalkiisa 40 sano joogay, wiilkiisa arrimaha uu maalin dhaweed ku hadlayay arrimo iska yimid ma ahayn. Dowlado kale oo Afrikaan oo Soomaaliya jooga oo arrinkaa la qabana waa jiraan. Dowladahana dalal kale ayay ku xiran yihiin. Marka xaaladda dalkan uma sahlan. Mucaaradka dalka la yiraahdo, anu languagekaas, walaalay, anu ma aaminsani. Yani issuega mucaarad iyo muxaafad applicable kuma aha siyaasadda Soomaaliya ka jirta. Ana aragtideyda waa misnomers wey, macno ay leeyihin ma jiro. Nidaam ku dhisan dowlad oo jira oo cago ku taagan oo dal haya oo xisbiye ku tartamaya ayaa terminologygan loo sameeyey. Laakiin dad isku raacsan kuraasta lasoo dooranaya baarlamaanka inuu jufo yahay, still waxba aan iska bedelin, elementigan mucaarad iyo muxaafad runtii applicable kuma aha aniga aragtideeda. Waa level ka hooseeya oo stone age politics ah weye, oo dadka weli abaabulka siyaasadda waa mid ku dhisan jamhuuriyadda saddexaad arkaantii lagu soo dhisay oo qabiilka ahayd weye. Marka maba istaahilaanba mucaarad in la yiraahdo anay aragtida. Mucaaradka haddaa aragtana, basically laba koox ayay u kala qaybsamaan. Koox waa nidaamka federaalka dowlado ku jira oo waxhaysta, oo iyaga laftooda dimuqraadiyadooda iyo sida ay dadka u xukumaan su-aalo badan ay dul hogeynayaan wey iyaga laftooda. Laakiin dowladda dhexe actually qeyb ka mid ah nidaamka dalka ku jira, officially qeyb ka mid ah, iyo qeyb siyaasiyiin ah oo iyagu doonaya xukunka inay qabsadaan. Laakiin labaduba basekoodu wuxuu isugu jiraa nidaam federaal ah oo aan organic ahayn oo dhulka aan ka bixin. Weli wuxuu hawadu ka samaysmayaa nidaamka federaalka ah. Nidaamkii hore Soomaaliya uga jirayna lama soo celinin. Marka waa nidaamyo isugan oo samaysmaya wey kulligoodna. Halka waxay organiga ee dalka ka jira ee saxa ah waa nidaamka qabaliga ah wey. Kaasaa dhulka taagan oo dhulka jira, waa la garanaya. Qabailkii way joogaan, odayadooda la garanaya, HOP gooda la garanayaa, meesha uu yahay, jifooyinkooda la kala garanayaa. Laakiin waxa kale oo dhan waa sistemyo samaysmaya. Meel ay uga jiraan si rasmi ah oo dhulka cagaha ay ku hayaanna ma jiraan. Marka waa power structures aan la sahli karin weye, maaragta, isku murugsan oo si loo saaro aan la garanaynin waay. Marka waa su-aal adag wey, laakiin terminologygaas anu waa qabaa in laga bedelo. In wax kulli waa isku mid. Madaxweynuhu Madaxweynaha isagu xukunkiibuu hayaa, laakiin nidaam qabali ayuu maamulayaa madaxweynuhu. System organic ah oo either constitution secular ah ama constitution diin ah ama constitution republic ah, basekiisa uu jamhuuri yahay oo ka kooban communities ismaamula si xor ah oo iyagu destinygooda maamulaya. Intaasba fikrad ahaan unbay u jiraan, laakiin dhulka kuma abuura, dalka Soomaalida kuma abuura. Marka anuu jawaab sax ah oo kooban oo aan dhihi karo mucaaradka ma jiro. Mucaaradku waa gedisley, sida kuwa hadda xukunka jooga markii horena ay shalay gedisley u ahaayeen, berrin ay gedisley ahaayeen. Weli system organic ahoo dowlad oo modern state system huwan dalka kama jiro. Waxa keliya ee ka jira waa arinka territoryga oo gumaysigii uu sameeyey unbaa ka jira, laakiin populationkii ma aha muwaadiniin, ma aha, waa dadka qabiil ayaa loo aabulay. Heshiisyada lala galay badanaa waa qarsoodi, wax badan kama ogin. Inta la og yahayna waxay caddaynayaan Turkiga inuu isagu kan wax dooranaya yahay, cid wax la siinayo uma muuqato. Marka arrinkaas waa arrin sugan weeye kaas. Turkiga waxa la siiyey isaga ayaa kala xulanaya. Meelaha uu aadayna waa meelaha uu aaminsan yahay xogaha uu free ku helay. Xog kasta oo xukuumadda federaalka Soomaalida ay ka haysay shidaalka dalka, heshiisyada uu la galay waxaa weeye in lagu wareejiyo without cost. Marka Turkigu mar walba isaga ayaa 100% advantage haysta markaad eegto arinta Soomaaliya. Xogaha evidence objectiveka ee la hayo, waxa aan la haynin lamaba ogaba. Marka arrinkaas waa muhim, waa laga yaabaa.
Adeer, masaa doortaad ka wadaa ceelashan?
Sure. Isagaa doortay, isagaa la siiyey, isagaa marka hore waxaa la siiyey xog kasta oo ay xukuumadda federaalka ka haysay hydrocarbonska dalka. Waa kow, xog kasta. Xogahaas lacaga ayaa ku baxay, shirkado kale ayaa sameeyey, lacago kale kasii sameeyey. Xogahaasoo dhan ayaa la siiyey. Markaasaa waxay ku sii dareen xogaha ayaa waxay u isticmaaleen in ay aadaan meelaha xogaha markii horeba ay sheegayeen in meelo muhima ay tahay. Factorka amniga iyo waxa ay inuu saameyn ku yeesho waa dhici kartaa. Marka iyaga ayaa doortay, commitmentigana galay. Marka wax lagu khasbay meesha kama muuqato. Waxaan ka hadlayaa heshiisyada qaarna waxba kama ogin. Inta aan ognahay waxa ku qoran waxay caddaynayaan Turkiga inuu free hand u haystay inuu isagu doorto, waana caadi oo qof dal intaas geliyey oo effort ah, intaas xogna helay, meel uu isleeyahay waa meeshii ugu liidatay inuu aado. Yani caqliga bani aadamka caadiga ayaa diidaya, iska badaa dowlad weyn oo 100 sano soo jirta, boqolaal sano soo jirtay. Marka waa aragtidayda weye, saasaan u arkaan. Waa run dowladuhu in ay dhaqan lahaayeen arrimaha qaarkood inay qariyaan, laakiin arinta laga qarinayo ma aha dadka wax kale dalka iyo muwaadiniinta ma aha. Marka systemka dalka gudihiisa ka jira iyo dadka wax ka leh lamid ma noqon karaan dalalka shisheeye. Marka arinta ah dowladuhu inay qariyaan waa run, mararka qaarkood faa'iido weyn ayaa ku jirta.
Laakiin dynamic-ga dalka gudihiisa ka jira ayaa muhim ah. Arrinkaas waa arin yani aan dhinac loo gudba lahayn weeye. Tan labaadna, ma aha hal state keliya, ma aha, waa stateka oo dhan. Meesha yani systemka dowladda waa la wada leeyahay. Marka hal state keliya lalama share garayn karo, sidaa ma aha. Halka state meesha ay kasoo gelaysa waxaa waaye markii wax kala qaybsiga la yiraaho yaa laga yaabaa in share stateska kale ka badan iyadoo ay helayso dhulkaas laga soo qoray. Laakiin informationka kale ee guud waxaa weeye sida saxa waxay ahayd in kulli isku mid anu waana laga yaabaa inay jirto, ma xaqiijin karo, laakiin sida saxa waxaa weeye all states in lala share gareeyo waaye xogta. Sida saxa oo saas weeye. Guud ahaan waa run oo Soomaaliya dalalka kale lama barbar dhigi karo, laakiin challengeska way weyn yihiin. Challengeska dalka haysta way ka weyn yihiin walaal Naaji intuu sheegayo. Yani dalkanaga xukuumadda marka ay sax tahay unbay muwaadiniinta xaq u leedahay. Xaq lama dhihi karo, muwaadiniinta ay taageeri karaan ama ka aamusi karaan, laakiin dalka iyo xukuumadda labay kala yihiin, isku mid ma aha. Waxaa loyaltyga dadka muwaadinka ah mar walbaba joogtada ah u leh waa dalka weye, ma aha xukuumadda, ma aha. Xukuumadda maanta jirta wax barbadan oo ka fiican tahay kuwii hore markii la barbardhigo waa jiraa, laakiin halistii ugu weyneed oo dalka Soomaaliya soo food saartana inta ay dalka iyada xukuntay ayay dhacday. Waa halistii ugu weyneed oo Soomaaliya guud ahaan historically soo food saarta. Marka arrimuhu ma sahlana, laakiin horumar waa jiraa, dibudhacyo waaweynna way jiraan, dadkuna isku wadabad ma aha. Arrinta hydrocarbonska Turkiga, Cabdiraxmaan, kan hydrocarbon agreement ay ku qoran tahay, agreementiga laftiisa ayay ku qoran tahay in dadka Soomaalida ay iska leeyihiin, xukuumadooda ay tahay authorityga leedahay, representationka marka ay timaado in baarlamaanka uu leeyahay. Yani agreementiga hydrocarbonka ayay ku qoran tahay. Marka Turkiga hadduu baarlamaankiisa uuna ka qarin karin wax kasta, ma aha in la ogolaado baarlamaanka Soomaalida in wax laga qarin kara maaha. Arrinkaa waa arrin gaf ah weeye, fundamentally gaf ah weeye. Xukuumadda laguma taageeri karo. Sida ugu degdegsiyo badan oo justification uga bixin karta, u clear garayn kartana waa inay u clear garaysaa. Arrinta Al-Shabaab waa run. Al-Shabaab waa dagaal adag ayaa lala galay, waa guule aan hore loo gaari jirin, at least marka caasimada la eego ayaa laga gaaray, laakiin waa threat demonic oo jira mar walba, haddana siyaasadda ku xiran weeye, anytime soo laba kici kara, laakiin waa fact weyn oo jira weeye arrintaas. Marka Cabdiraxmaan waa soo celiya, waa mahadsan tahay.